Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaa noo dambaysay jihaad fii sabiili illaahi, in Ilaahay uu amray dadka muslimiinta waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu lilaah. Dagaalka wada ilaa la waaye gaalnimo, diinkuna Ilaahay uu khaalis u noqdo. Arrintaasa noo dambaysay. Weli jihaadkii baan kusii jirnaa, maadaama uu jihaadku yahay dirwatu alislaam, islaamka yani meesha u sarraysa baarka waa jihaadka uu ku tilmaamay nabiga alay salatu salaam. Maxaa yeele adiga muslim haddaad tahay oo jihaadka iska daysid, xataa shacaa'irtaada ama diinkaagii ma hirgelin kartid, waa lagugu qabsanayaa, waa lagu dullaysanayaa. Marka haddaadan iska celin cibaadadii xataa ma helaysid. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wattaquu llaha waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Mufasiriin badan oo Cabdullaahi bnu Cabbaas ugu horeeyo iyo rag badan oo taabiciinah ayaa waxay leeyihiin nabiga calai salatu salaam markii uu soo aaday cumrada sanadkii lixaad ee hijrada, mushrikiintii Carabta waa u diideen inuu nebigu soo galo Maka, beytka Ilaahay. Isaga iyo dadkii la socday ayay u diideen, ayagoo 1400 oo qof ah. Waxayna ahayd bil ashhurulxuruma, bisha la yidhaha Dilqacda, oo soonfurta ama shawaalka ka dambaysa. Shawaal, Dilqacda. Dilqacda marka waxay ka mid tahay bilaha ashhuru xurumka ah oo afarta ah. Waa Dilqacda, Dilxaj, Muxaram, saddexdaas oo isku xigaan. Waa bisha dadka ay ku magacaabaan Carafo iyo midda ka horeysa Carafada oo Dilqacda la yidhaahdo, iyo tan sanadku ka bilaabanayo Muxaram ama zaka dadku u yaqaaniin. Saddexdaas oo isku xigaan. Midda afraadna waa Rajab bisha la yidhaahdo. Afartaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin bilo ashhurulxurum. Minhaa arbacatun xurum, soo mahay? Afartooda marka saddex isku xigta iyo midaan keligeeda oo Rajab. Bisha Dilqacda marka maadaama ay ahayd bil ashhurulxurum ah, Carabtu waa ka celiyeen nabiga alay salatu salaam oo waa u diideen inuu cumraysto ilaa la yidhi sanadka dambe ayaad soo gelaysaa, 3 beri keliyahana joogaysaa, wax hubana lama soo geli karti. Ayagaana ka taliya Maka oo haysta weli. Tiyaa marka laga jawaabayaa oo mararka qaarkood marmarsiya waxay ka dhiganayaan, maxaana loola dagaalamay bil ashhurulxuruma ee idinkaa sameeyey arrintaas. Marka waa laisbarbar dhigay. Ashahru alxaraam, bisha xurmada leh, bishahri alxaraam waxay u dhigantaa bil kaloo xurmo leh, oo haddii adiga lagula dagaalamo ama lagaa celiyo beytka Alle bil xurmo leh, adigana sidoo kalea samaynay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum. Ashahru alxaraam, bisha xurmada leh, bishahri alxaraam waxaa la qaabilsiinayaa bil kaloo xurmo leh. Waalxurumaatu qisaas, waxyaalaha xurumaadka waa laisku qisaasaya, oo adiga haddii bil xurmo leh xurmadii ay ayagu baabi'iyaan, adigana waa u abaalgudaysa. Waa qisaas, waa qisaas oo soo marteen. Qofkaan markuu qof dilo in la dilay qisaasu taas. Waalxurumaat qisaasun, xurumaadku marka waa qisaas. Nabigu laakiin kuma duuli jirin bil ashhurulxuruma oo waa ilaalin jiray, laakiin ayaga hadday bilaabeen baa ayagana maaragtay laga argoostay. Faman ictadaa calaykum, ciddii idinku xadgudubta muslimiinay.
Factaduu calayhi, adinkuna qofkaas ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbo oo kale. Bimili cadaaladda la ilaalinaya, cadaaladda waa in la ilaaliyo. Walidaalika nabiga alay salatu salaam sida uu ilaalinaya cadaaladda, markii Yuhuudda yidhaahdeen assaamu calaykum wa calaykum, Caaisha waxay tihi wacalaykum assaam walacna, xadgudub waayo, ha ku darin midaas kale. Wacalaykum aniga tayda waa la aqbalaya, laakiin kooda lama aqbalayo. Marka qisaas baa la rabaa, wixii adii lagugu sameeyey oo kala samee, laakiin ha tallaabin xuduuddii. Faman ictadaa calaykum, ciddii idinku xadgudubta, factaduu calayhi, adinkuna ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudboo kale, waa cadaalad. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Aayado badan macnaha ku yimid. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala allah. Adiga marka laguma dhihi karo tacaddi baa samaysay ama bishii xurmo lahayd baa xurmadii ka qaaday, maxaa yeele adigaa maarata lagugu sameeyey. Taadu marka waa abaalgudu. Wattaqu llaaha, alla ka baqa oo Ilaahay daacadiisa iyo amarkiisa laasima, wixii uu idinka reebana ka taga. Waclamuu, waxaa ogaatiin, anna allaha alla maca almuttaqiin, dadka ka cabsada inuu la jiro oo macooda yahay, binnasri waalta'yiid fi dunya waalaakhira. Ilaahay inuu gargaarayo oo uu xoojinayo oo khalabada iyo guusha siinayo, laakiin waa qofkii Ilaahay amarkiisa ka soo baxa. Laakiin haddaa isku mid noqotaan adiga gaalkii, maxaa libin lagaa siiyaa? Isku midaa noqoteen, muxaramaadkii iyo xaaraamtii baa wada qasanaysiin, khalaas isku midaa noqonaysiin. Waa inaad ka fiicnaataa oo adugu aad noqotaa qof Ilaahay amarkiisii qaatay, waajibaadkiisii fuliyey. Wattaqu llaaha, Allah ka cabsada. Cabsida marka waxa weeye imtihaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi. Ilaahay ama awaamirtiisa in la qaato dhammaantood intii qofku uu awoodi karo inuu sameeyo, wixii laga reebana uu ka tago kulliyan. Waclamuu, waxaa ogaatiin, ana allaha maca almuttaqiin, alla inuu la jiro oo macooda uu yahay dadka ka baqaya isaga oo u gargaarayo o ayidayo adduun iyo aakhiraba. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli, Ilahi waa u gargaaraya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, mu'miniinta Ilaahay waa u gargaarayaa haddii ay jidkiisa soo maraan. Wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka waaxsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin. Aayaddan sabab nusuul bay lahayd, dhowr riwaayana waa ku yimaadeen. Bukhaari wuxuu soo saaray fii saxiixihi, Xudayfata bnulyamaani wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay nafaqaynta lagu nafaqaynayo jihaad fii sabiili illah oo wax la bixinayo. Riwaayaad kale ayagu waxay leeyihiin jihaadka oo laga tago baa waxay tahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag gacanta lagu rido waa jihaadkii iyo wixii loo kaalmaysa lahay. Nafaqayntii waa soo gelaya, waa isla meel markay noqonaysa in laga tago jihaadkii iyo wixii lagu gaari lahay, hubkii iyo saanadii iyo hantidii lagu dagaalami lahay haddii layska daayo tahlukaa timid. Waa sida hadda muslimiinta haysta, waa ka fariisteen technology iyo wax kasta, gaaladii marti u noqdeen. La dhahay waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allaahi wa caduwakum. Ayagiiaa la weydiinaya hubkii iyo saanadii rasaastii. Marka laa yaluunakum khabaalan, waxba idinlama harayaan ayagu, inta idinlu goyn karaan waa idinlu goynayaan. Cadowgaaga marka inaad kaalmo weydiisatid oo tiraahdid nasiix ka dhigatid, yani waa ayaan darow. Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu oo saxaabi jaliil ah oo nabigu uu ku degay Markuu Madiina u hijrooday, gurigiisa uu ku degay, ayaa wuxuu leeyahay aayaddan annagay nagu soo degtay haddaan nahay Ansaar. Nebiga ayaan la saaxiibnay, yacni waa dagaalkii baan la galnay. Markii islaamkii uu faafay oo uu maaragtay adduunkii qabsaday, ayaan haddaan nahay Ansaar kulannay. Waxaan nidhi haddii islaamkii uu Ilaahay karaameeyey oo loo gargaaray oo uu faafay oo ahalkiisa uu batay, haddaan maaragtay awlaaddeenna iyo carruurteenna iyo aan iska joogno oo dagaalkaba iska dayno oo reeraheenna iyo carruurteenna u laabanno, iskaga nagaanno. Markaasay soo degtay aayaddaasu leey jihaadkii oo laga tegey. Oo Abu Ayuub Alansaari oo ku dhintay Alqustandiiniya jihaad isagoo indhala uu yidhi meeshaan la geeyo calanku yaal muslim. Qustandiniya waa hadda Istanbul, Turkiga, halkaasuu ku dhintay, Madiinu ka tegey. Wa anfiquu, bixiya xoolihiinna, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixiya. Waxa wax lagu bixinayo waa fii sabiili illaahi. Maalkaaga ku bixi jidka Ilaahay. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinnana ha u ridinina, ila tahlukati, halaag iyo baaba oo ay noqonayso tarkuljihaad, jihaadkoo la iska tago, laga tago, la iska daayo, yaa tahluka ay saxaabadii nebiga ku fasireen. Ma ahan in la yidhaahdo qofkaan khatarow galay, bal riwaayadaa ku yimid arrintaa ka hadlaya oo nin saf dagaalkii ka mida isagoo ku jiro intuu ka baxay ayuu Ruum dhex galay oo uu ku qayliyo. Markaas yidhahdeen ninkan naftiisu tahluka ku riday. Markaasay yidhaahdeen maya, sidaa ma ahan tahlukada, ninkan waaba geesinimo muujiyey, dagaaluba ku dhintaba fii sabiili illah. Waa nin maaragtay isbiimeeyey oo dagaalkii galay oo wax dhaawacay, wax dilay. Marka tahluka maahana leeyi ee tahlukadu waa jihaadkoo laga tago. Aduu marka waxaa laga yaabaa inuu qofku si kale u fasirto, yidhaahdo qofkan maaragtay waa saasuu sameeyey iyo ma ahan qiyaas. Wa anfiquu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinana ha ku ridinina, ila tahlukati, halaag iyo adinkoo ku nagaada ahalkiinnii iyo xoolihiinnii oo jihaadkii ka taga. Markaasay tahluko imaanaysaa, waa lagu qabsanaya, adigiyaa lagu qabsanayaa, dhulkaagii iyo xurumaadkaagii baa lagu qabsanayaa. Maanta islaamka waxaa haysta maxay yihiin? Dacfiga iyo dulinimada haysata iyo sida ay yihiin waa u jeedaa. Tahlukadii qof isdhaqaaji kara ma leh, qof wax samaysan kara male. Kii wax samaysta inta lagu duulaa leeyahay nuclear uu samaystay ama waa rabayba inuu sameeyo, oo adiga waa samaysatay, gaal futa ku xara ah maxaana ii diiday? Dacfi cid ka hadli karta male. Ninka ka hadla asagaa dembila ah, haasku hadlinina. Wa axsinuu, wanaag sameeya. In Allaha yuxibu almuxsiniin, Allah wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka iyo wanaagga sameeya. Markii la is amray jihaad fii sabiili illaahi in wax lagu bixiyo iyo daacada Alle, oo ka tegiddana lagu tiriyey inay tahay tahluka, baa Ilaahay wuxuu amrayaa oo ku cadfay ixsaan in la sameeyo. Waa maqaamaad maqaamka daacada u sarreeyo. Ixsaanka wax badan soo marnay: an tacbud allaaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Alixsaan marka nabiga la weydiiyey saasuu ku jawaabay. Marka waa aclaa maqaamaati aaca, daacada meelaha ugu sarreeyo ixsaanku, oo qofka camalkiisa inuu hagaajiyo, is-ilaaliyo. Wa axsinuu, wanaag sameeya. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Allah wuxuu jecel yahay dadka wanaagga sameeya. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Waatimu alxaja waalcumrata lilaah, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah. Ilaahay markuu nooga soo warramay soomka iyo axkaamtiisa iyo jihaadka oo asna daba yiilay, Hadda manaasigtii xajka oo rukni ka mida arkaanta islaamka ayaa la amrayaa dadku inay dhammaystiraan xajka iyo cumrada. Mar hadday bilaabaan inay dhammaystiraan. Haddii wax dhibaato ku yimaadiin oo cadow uu ka celiyo, sida Nebi Moxamed looga celiyey Xudaybiya ama sanadkii lixaad, qofkaas wuxuu bixinayaa hadyi, neef ariyo ugu yaraan gowracay, ama waxaa laga yaabaa dhowr qof, toddoba qof ugu badnaan, inay wadaagaan neef geela ama neef ariga oo ay u bixiyaan hadyi. Wa atimu alxaja, xajka dhammaystira, waalcumrata, cumrada, lilaahi, Ilaahay u dhammaystira. Oo cumrada iyo xajka yacni waa laba camal oo waaweyn, marka Alla u sameeya, istusus iyo riyaa yaa lagaa sheega ka ilaali. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, Ilaahay dartiis u sameeya, u dhammaystira. Afcaasheeda mar haddaa bilowdeen waa inaad dhammaystirtaan. Fa in uxsirtum, haddii laydin celiyo oo xajkii iyo cumradii laydinka celiyo, cadow baa badanaa lagu fasiray, waxayna uga dhigaan daliil fa idaa amintum baa la daba dhig. Marka waxa laga baqayo inay tahay cadow, dad ku fasirana waa jiraan. Ixsaarka waxaa laga wadaa hadduu qofku xanuunsado xataa waxay noqonaysaa nooc ka mida xasrigii. Fa in uxsirtum, haddii laydin celiyo oo beydkii gaaritaankiisii laydinka celiyo, laydinka manciyo, sabab kasta lagaa manciyo. Marar qaarkood waxaa dhici karta dowladaha qaarkood in loo diido, bal sanadkan xajinaya male, baasboor lagu diido, tegitaanka lagu diido. Adduunkana wax iska noqdo siyaasad, waddan fulaan waxa leeyahay maba imaan karaba ama lagama soo tegi karaba, waxbaa iska imaan kara. Marka xasrigu wuxuu noqon karaa yacni inaad aadi weysid xaramkii adoo diyaar ah oo hantidiina haysta, caafimaadna qaba, in lagaa hor istaago, si kasta lagaaga hor istaago. Hadday dhacdo marka arrintaas, muxuu samaynayaa? Neefuu qalaya oo xalaaloobay. Fa in uxsirtum, haddii laydin celiyo oo laydin manciyo oo tegitaankii lagu diido, laydin sharo, famastaysara min alhadyi, facalaykum, waxaa dushiinna ah, mastaysara, wixii fududaada, min alhadyi, oo xoola hadyiya ah, neef arya ee ugu yaraan uu qofku gowracay. Hadday dad badan yihiinna waxay wadaagi karaan ilaa toddobada qof hal neef oo geel ah ama ari lo ah way wadaagayaan. Saddex waa wadaagi karaan, afar, shan, toddoba ugu badan. Haddii laakiin hal qof uu wax ku gaabsanayo, neef ariya baa ugu yar. Fama staysara min alhadyi, haddii xasri laydinku sameeyo, laydinka celiyo, laydinka manciyo, laydin sharo oo gaaritaankii laydinka diido inaad tagtaan, fama staysara min alhadyi, waxaad bixinaysaan wixii fududaada oo xoola ah. Atimu alxaja waalcumrata lilaahi walaa taxliquu ru'uusakum, halkaas la socotaa. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirinina, xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyigu uu ka gaaro xoolaha awadiin, maxillahu, meeshii uu ku xalaaloobi lahaa iyo makaankii iyo wakhtigii. Yani qofkan hadyiguu soo qaaday oo soo waday, maalinta 10aad baa marka maalintaasaa ugu horaysa oo xoolaha la gowracaa, maalintaasuu la sugaa. Inta ka horaysa wuxuu baaqi ku noqonayaa ixraamkiisi, madaxii ma jari karo. Waatimu alxaja waalcumrata lilaahi walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinnana ha xiirinina, xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa uu hadyigu gaaro meeshii uu ku xalaaloobi lahay, makaankii. Marka waa kala duwan yihiin dadku say u xajinayaan. Ilaa saddex kayfiyo ama saddex nooc baa loo xajiyaa. Xaj keligiis ah oo la yidhaha ifraad, Xaj aan cumra la socon. Kaas waxaa la yidhahdaa ifraad. Waxaa jira xaj iyo cumro wada jira oo hal mar qofku uu niyeysanayo ou leeyahay labayka xajan wa cumratan. Kaasna waxaa la yidhahdaa qiraan. Xajkii cumradii hal mar buu niyeystay, hal camal waa marka, waa hal dawaaf, hal sacyi waa lagu wada samaynaya, ma kala baxsano. Kan saddexaad waa tamatuc. Tamatucu muxuu yahay? Waa cumraysanaysaa marka hore, markaa miiqaadkii ka soo xiratid, labayka cumratan baa kacbada imaanaysaa, 7 mar baa dawaafaysaa, maqaamu Ibraahim baa laba ragcadood ku tukanaysaa sunno ah, ka bacdi Safo iyo Marwa baa toddobadii maraa soo marnay baa lagu ordayaa, ka bacdina madaxii baa la xiiranayaa ama la gaabsanaya. Cumrada intaas qofkaas marka waa xalaaloobay. Markuu xalaal noqdo maalinta sideedaad uu xajkii niyeysanaya oo Maka ka niyeysanaya. Kaasna waa tamatuc oo wuxuu ku raaxaystay laba camal ayuu sameeyey. Midkaa markuu ka xalaaloobay dharkiibuu iska dhigay ixraamka, dhar wuxuu qaatay caadi ah, diibkiisii iyo wixiisii buu iska galay, xalaal. Tamatuc baa saas waa macnaheedu, waa raaxaysta qofka. Laakiin labada kale maya, midka xajka iyo cumradu wada jiraan ama xajka keligiis ah oo ifraadka, ayagu marka dawaafka ay sameeyaan iyo sacyiga dharkoodiiba baaqi ku noqonayaan, wax u bannaan ma leh ilaa maalinta 10aad laga gaaro. Oo qolada la leeyahay walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu, maadaama ay wadaan xoola hadiyi ah. Faman kaana minkum mariidan, qofkii adinka idinka mid ah oo jiran, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxiisa maaragtay wax dhibaata ay gaartay oo ciidamaha galay, injir iyo wax la mida, marka madaxiibuu xiirtay dhibkaas gaaray daraaddeed, markuu madaxa xiirto fidyu bixinay. Ama waa xanuunsaday oo madaxii baa maaragtay wax ka galeen ama nabro ka soo baxeen, waxaa loo baahda marka in la xiiro si loo daaweeyo. Lama dhahayo marka iska jiranaaw, cilaajkii baa la gelayaa, kabacdina fidyu bixinaya qofkaas timihii uu xiiray daraaddeed. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid ah oo jiran, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxiisa wax dhibaato ah ay ku sugan yihiin, fa fidyatun, waxaa laga rabaa madax furasho, min siyaamin soon ah, aw sadaqatin ama sadaqa uu bixinayo, aw nusukin ama gowrac. Saddexdaasuu mid samaynaya. Awda macnaheedu waa takhyiir. Hadduu rabo 3 beriyuu soomaya, hadduu rabo 6 miskiin buu quudinayaa, mid walba nisfu saac, hadduu rabona neef uu gowracay madaxii uu xiirtay daraaddeed. Ilaa madaxiisa inuu xiiro looma ogolay. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahu, soo ma ahayn? Qofka dhibaata ku timid marka waa xanuunsaday, bahalla iyo waxbaa galay madaxii, marka waxa loo baahday in la xiiro. Xiiriddaas marka ganaaxan ayaa la daba dhigay fidyada. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mida oo xanuunsan oo jiran, aw bihi adan min ra'sihi, ama maaragtay waxaa ku sugan dhib oo wax dhibaya asaga, fa fidyatun, fa calayhi fidyatun, waxaa furasho min siyaamin soon, aw sadaqatin ama sadaqo, aw nusukin ama gowrac. Sidaasna nebigaa ku fasiray oo xadiis saxiixa ah ayaa nin la yidhaha Kacab ibnu Cujra ayaa wuxuu yidhi waxaan fadhiistay, nebiga la ii keenay ayadoo injirtu ay iga daadanayso madaxayga oo wejiga ku soo daadanayso. Markaasuu nebigu ku yidhi uma malaynayn dhibku inuu ku gaaray, ma helaysaa ri, atajidu shaatan? Markaasuu yidhi laa. Markaasuu ku yidhi sum 3 ayaam aw acim sittata masaakiin likulli miskiinin nisfu saac, 3 beri soon Waa siyaamkii, waa la fasiray, nebigaa fasiray, laakiin Qur-aanka wuxuu sheegay soom iyo sadaqo iyo nusuk. Nebigaa fasiray marka ila nebiga asagaa bayaaninayay, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebigaa caddaynaya marka. Nebigu marka soomkii wuxuu ku fasiray 3 beri, sadaqadiina lix miskiin in la siiyo, nin walba saac barkiis, waa 3 saacay noqonaya marka, 3 saac. Marka lix miskiina midba waxaa la siina nus. Nusuguna waa gowrac neef ari ah ayuu gowracay, madaxiina saasuu ku xiiray oo sidaasa lagu daaweeyey. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin, waa saddexaa beri la soomayo, aw sadaqatin, waa lixda miskiin oo la quudinayo mid walba nisfi saac, aw nusukin, ama waa gowraca neefka uu gowracayo, intaasuu bixinayo. Faidaa amintum, marka qoladii tiri ixsaarku wuxuu ahaa cadow uu qofkan ka baqayay, waxay leeyihin waxaa daliil u ah inuu cadow ahaay. Faidaa amintum aa ammaana la sheegay. Ammaan haddii la sheegay marka col baa ka horreeyey. Faidaa amintum, haddaad aamin noqotaan oo dariiqii laydii furo, cadowgii uu ka wareego, faman tamataca bilcumrati, qofkii cumro ku tamatuca ila alxaji laga gaaro, fama staysara min alhadyi, wuxuu bixinayaa wixii u sahlanaada oo hadyi ah. Oo qiraankana neefaa laga rabaa, tamatucana neefaa laga rabaa, laakiin xajka keligiis waxba lagama rabo qofkan. Laakiin cumro iyo xaj sameeyey, ama ha isku sameeyo ama ha kala sameeyo, oo cumradu ha horayso xajkuna ha dambeeyo, ama hal mar ha wada sameeyo, labadaas waxaa laga rabaa inuu bixiyo hadi. Faidaa amintum, cadowgii haddaa aamin ka noqotaan, faman tamataca bilcumrati, cumro qofkii ku tamatuca, ila alxaji, ilaa maaragtay xajka, fama staysara min alhadyi, waxaa laga rabaa wixii sahlanaada oo hadyi ah. Qofkan mutamatica ah wuxuu bixinayaa neef uu gowracay. Haddii uu waayo qofka marka xoolihii ama awoodba uma hayaba, qarashkii wixii baa ka go'ay, ama xoolihii o dhan la waayaba, loo dhici karta xoola inaan la keenin. Waxaan adduunka dhan siyaasada iska ah, xoolihii cunaqabateena lagu raba, waxaa leeyahay Rift Valley ku dhaca hadduu rabo meeqa maray dhacdo meesha wax laga keeni lahay. Dadkan xoolaha waa loo keenaa moogi, ayagu xoolo badan uma yaaliin oo ku filan malaayiinta imaanaysa. Haddii marka xoolihii la waayo ama qiimihiisiiba uu qofkan waayaba oo hantidii uusan hayn, maxaa la samayn? Faman lam yajid, qofkaan helin hadyigii, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda laga rabaa, fi lxaji, ayaamaha xajka uu maxaa ka bood. Faman lam yajid, qofkaan helin hadyigii neefkii, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 beri soomkooda laga rabaa xajka uu ku soomo, oo maalmaha xajka lagu jiro oo bishaas ay dhalato Carafa ama Dilxija, wixii ka horeeya sagaalka inta badan xujayda ma soomaan. Maalinta sagaalaadka wuquuful Carafa shaqo badanay ku jiraan. Marka 8 iyo 7 iyo 6 iyo maalmahaas hadduu soomo, ama 5 iyo 4 iyo waa laga rabaa. Waa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 beri wuxuu ku soomayaa xajka. Wa sabcatin, 7 berina, idaa rajactum, haddaad u laabataan beledkiinni. Qofku markuu laabto oo xajkii ka laabto ayuu 7 berina soomayaa. Tilka taas casharatun waa 10, kaamilatun oo dhammaystiran. Cashara haddii la yidhi maxaa 3 iyo 7 waa 10 sooma? Marka kaamilatun maxaa loo keenay? Yani waa ta'kiid, sidii loo yidhi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayh, shimbir aan baal ku buubin maa jira? Ma jiro, saasay noqona. Marka yani waa Waxay la mid tahay wawacadnaa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan, waa 40. Marka tanna marka waa min baabi ata'kiid kaamila, yani waa dhammaystiran, waa 10 aan nuqsaan lahayn. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 beri wuxuu ku soomayaa ayaamaha xajka uu joogo. Weliba intaas horaa fiican, inkastoo dad qaarkood ay leeyihiin culummada ayaamaha kalena waa soomi karaa oo ayaamu tashriiqa, laakiin ayaamu tashriiq waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, yani maalmaha ciida oo kale ka dhigan yihiin oo maalmaha 11, 12, 13. Waxaa fiican maalmaha ka horeeya inuu soomo 5 iyo 6 iyo meelahaas, ama 7 iyo 6 iyo 7 iyo 8, saddexda berin halkaa ka dhigo, toddobadana markuu soo laabto. Wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markii aad beledkiinni usoo laabatiin. Tilka taas casharatun waa 10, casharadaasoo kaamilatun dhammaystiran. Waa sida loo yidhaahdo carabtu u yidhaahdiin ra'aytu bicaynii, ishaada meelaan ahayn baa wax ku aragtay, ama samictu biudunii, waxaan wax ku maqlay dhegtayda, katabtu biyaddii, waa iska daahira, gacantaada meel ahayn bay wax ku qoraysa. Marka yani waa arrin iska la fahmi karo. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Tamatucaas marka oo neefka la bixinayo, daalika arrinkaas tamatuca ah liman buu u sugnaaday lam yakun ahluhu, ahalkiisu aysan ahayn xaadiri lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam kuwa jooga. Laakiin dadka Masjid al-Xaraam jooga waxba lagama rabo, neef ayaga lagama rabo hadday cumradii sameeyaan. Waa dadkii ahlu xaramka ahay, waxba lagama rabo. Laakiin dadkan kale oo kor ka imaanaya oo koytadaa wax laga rabo. Tamatuca markuu sameeyo dadka laga rabo neefka inuu bixiyo ama uu soomo 10-ka beri waa qofka kor ka yimi. Daalika arrinkaas wuxuu ahaaday tamatucu liman lam yakun ahluhu, ahalkiisu qof uusan ahayn xaadir ilmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam dadka jooga. Wattaquu llaaha, alla ka baqa waxa uu idin amrayo ama idinka reebayo, fii ma amarakum wamaa nahaakum, Ilaahay uga baqa. Waclamuu, waxaa ogaataan ana allaha alle shadiid alciqaab, ciqaabkiisa inuu adag yahay qofkii amarkiisa khilaafa oo wixii uu ka reebay la yimaada, mukhaalafo sameeya. Waclamuu, waxaa ogaatiin ana allaha shadiid alciqaab, ciqaabka alle inuu adag yahay, sida uu kafuur raxiim u yahay shadiid alciqaabna waa yahay. Marka waa arrintaa la adkeeyey. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku sanadkao dhan ma wada ahan, waa ayaam macluuma. Waxaa la niyeysan karaa xajka bisha la yidhaahdo Shawaal ama soonfur dadka u yaqaaniin, iyo Dilqacda iyo cashrun min Dilxija, 10 bisha Carafa ka mida. Waliba 10 yani waaba dhaaftay, sagaalka Carafo waa inaysan qofka dhaafin. Maalinta 10aad xaj ma jiro, laakiin qofkii sagaalka ka soo gaara oo hameenka waxaa loo leeyahay 10-ka hameenkaas ciidda hadduu Carafo intuu tago wakhti yar xataa uu soo laabto waa u jiraa xajkiisa. Saasa marka 10-ka looga dhigay, laakiin maalinta 10aad ma jiro xaj hadduu xataa yimaado qof hameenkeeda. Laakiin qofka Carafo inta soo istaaga soo gala xuduudda xajkiisa waa u jira. Marka xajku waa labadaa bilood iyo 10-ka beri baa la niyeysan karaa, laakiin ficilkiisa la samaynayo waa maalinta sideedaad uu ka bilaabanaya. 8, 9, 10, 11, 12. Qofkii doona tacajul uu samayn karaa marka shantaa beri. Qofkii dhammaystirana 13 ku daray. Waa noo imaan doontaa Faman tacjala fii yowmayni falaa ima calayhi waman ta'ahara falaa ima calayhi. Marka waxaa inta la sameeyo acmaasha waa 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6 marka 13-ka lagu daro, marka kalena 5. Laakiin qofki intuu niyeysto asagu iska sii jooga waa yeeli karaa, laakiin waqtigaa ku dheeraanaya. Alxaju xajku ashhurun macluumaatun, yacni xajka waktiga la samayn karo wey macnaheed oo la xajin karo waa bilo macluumo. Alxaju ashhurun macluumaat, xajka wakhtiga la samayn karo acmaasha waa bilo la yaqaano, waa bilahaas aan sheegnay, bisha Shawaal la yidhaahdo ama Soonfur iyo Dilqacda, waxaan u jeedaa Dilqacda iyo cashru min Dilxija, Shawaal, Dilqacda, cashru min Dilxija, waa 2 bilood iyo 10 beri intaasa lagu samayn karaa. Waanagii soo marnay yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Marka miiqaadkii waa wakhtiga loogu talagalay in maaragtay xajka la samayn karo oo la niyeysan karo waa labadaas bilood iyo 10-ka. Alxaju ashhurun macluumaatun, waa bilayaal la yaqaano. Faman farada fiihina alxaja, qofkii bilahaas dhexdooda niyeysta xaj, falaa rafatha, xumaan yuusan samayn ama rafath ma jiro. Rafadka waa soo marnay, yacnii afxumadana waa lagu idlaaqaa, jimaacna waa la yidhaahdaa. Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, xalaa soo marra soo. Marka rafadku yani waxa fuxshigana waa loo isticmaalaa, jimaacna waa loo isticmaalaa. Faman farada fiihinna, bilahaas dhexdooda qofsi isku farad yeela, falaa rafatha, ma jiro afxumo. Mar haddaa xaj xarmatay ama cumro aad niyeysatay, wakhtiga kaleba ma jirto xumaan lama ogola, laakiin tan waa ugu sii daran tahay. Qofku marka waa inuu ka fogaadaa rafadka, jimaaca iyo afxumada kulli waa soo wada gelay. Ilaa haddaa xaj niyeysatay jimaac ma jiro. Falaa rafatha, rafath ma jiro. Walaa fusuuqa, faasiqnimana ma jirto. Fusuuqu waa wax alla wixii macaasi ah oo dhan waa soo wada gelaya. Walaa fusuuqa, fusuuqu marka waa taaca ka baxwo, fisqi waa taaca ka baxwo. Faasiqnimo iyo macsi inuu sameeyana ma jirto oo la yimaado xaaraan noocay doonta ha noqoto, ama zina ha noqoto, ama cay ha noqoto, ama wax kale ha noqoto oo dunuub ah lama ogola. Fusuuq marka waa jamiicu lmacaasi, sidaasay noqonaysaa dhammaantood. Walaa jidaala fi lxaji, doodna ma jirto, la doodo oo qajajac iyo muran iyo waxaasna lama ogola. Mar qof hadduu xaj niyeystay, weliba xajka mabruurka ah nabigu wuxuu ku sheegay xajka saddexdaas laga fogaado. Man xaja albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu. Qofkii aan samayn rafath iyo fusuuq wuxuu ka baxayaa dembigii uu galay isagoo la mid ah maalintii hooyadiis dhashay. Maalinta hooyadaa dhashay ku dhashay waxaa ahayd ilmo yaroo sakiira oo dembi aan laga qorin. Sidaasoo kale marka noqonaya qofkii ka badbaada oo xajulmabruur qofkii sameeyo. Xajulmabruur marka ma sahlan, waa qofku inuu aada isku ilaaliyo oo isdhowro. Yacnii qofkuna markii uu meesha tago wuu arki karaa waxa meesha jira iyo dadku sida maaragtay dad kala duwan oo mid walba guri ka soo baxay, mid walba dhaqan gaara wato, laga yaabo in lagu riixo, laga yaabo maaragtay in lagu taraantureeyo, in lagugu istaago, wax badana imaanaya. Marka waxa la rabaa qofku inuu aad iyo aad isku ilaaliyo.
Maalmahaas si uu u helo xajulmabruur aadaynu adagta, muran iyo xataa waa imaanaya, waa la isku qabsanaya. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Doodna ma jirto, jidaalkuna waa dood, rafadkuna waa midaan soo sheegnay, xumaan oo dhan iyo afxumo iyo jimaac. Fusuuquna waa jamiicu lmacaasi, intaasoo dhan ma jirto. Walaa jidaala fi lxaji, doodna ma jirto, la doodayo, muran iyo qajijac ma jira xajka. Wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan min khayrin wanaag ah yaclamhu llaahu, alla waa og yahay. Khayr wixii un ah, ha yaraado ha badnaado. Markii laga reebay wixii xumaay qowl iyo ficil, ayaa waxaa lagu baraarujinaya dadka inay sameeyaan wax khayro wanaagsan. Waxaasna Ilaahay waa og yahay, waana kaa abaalmarinaya. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad samaysaanoo wanaag ah, yaclamhu llaahu, Ilaahay waa og yahay, yacni lama mooga, waana laydinka abaalmarinaya. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aydan inkastoo ay sabab nusuul lahaad oo ay jireen dad ayagu yidhi annagu sahay la'aan iyo zaad la'aan baan iska xajinaynaa, laakiin waa iska caam. Qofku markii uu rabo inuu safro waa inuu sahay qaataa, jiscin waa inuu qaataa, laga maarmaan. Laakiin anugu mutawakil baan ahay, xaj baan aadaya, dadkii hadhow dawarsanaya, lama ogola waxaas. Watazawaduu waxaa leeyahay sahay qaata iyo jiscin, fa ina khayra zaadi, sahay waxa u khayr badan attaqwa, alla ka cabsi. Sida midaan kale loo qaadanayo, qofku markuu safar aadayo sahay u qaadanayo, taqwada Ilaahayna waa inuu qofku qaataa oo isla saaxiibiya. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay waxa u khayr badan attaqwa, Ilaahay cabsidiisa. Wattaquuni, anigana iga baqa, yaa ulil albaab, dadka caqliga fiican lahow, ciqaabkayga iyo cadaabkayga ka cabsada. Wattaquuni, iga baqa, yaa ulil albaab, yaa asxaabu alcuquul, caqliga saliimka ah dadka lahow, amarkaygana qaata, wixii aan idinka reebana iska daaya oo ciqaabkayga iyo cadaabkayga iska ilaaliya. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Waxaa jira jaahiligii inay dadku markii ay isku yimaadiin, ila jaahiliyada way xaji jireen, laakiin xaj khaldan buu ahaay oo ayagoo qaawan ama maaragtay shirki iyo balaayo ku jira ay wax samayn jireen. Suuqyo marka waxaa jira jaahiligii iskugu imaan jireen oo ay maarata ku ganacsan jireen. Markii islaamkii markii uu yimid oo xajkii la farad yeelay, waxay is yidhaahdeen armaa tijaaro haddii aad la timaadiin xajkiina wax u dhibtaa. Iyaa laga jawaabay. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma ahan, an tabtaguu inaad raadisaan fadlan dheeraad iyo tijaaro min rabbikum, xagga rabbigii, inaad xoogaa ganacsiga ku darsataan laydima diidana, laakiin waa inuusan noqon maqsuudkaaga iyo ujeeddadaada, waa inaysan noqon ganacsi. Xaj baa u timid, xajkaa u timid waa inuu muhiimada koobaad noqoto. Haddii marka waxaa wax kugu darsamaan, waa inuu maaragtay noqotaa wax taabic u ah xajkii, ee aysan noqon marka hore ujeeddadaadu ganacsi, marka horeba aadan u soo safrin. Hadday noqoto acmaashii xajkaba inuu ku dhaafiso ganacsigii oo meeshii la tegi lahay ama wixii la samayn lahaa camal, hadday tijaaradii kugu dhaafto, hadda xajkii xaggee ka baxa aa u timid, saas lama ogola. Waa inay xoogaa ay ku jirtaa, laakiin ujeeddadaadii hore a ku socotaa, dembina ma saarna qofka.
Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiinna ma ahan, an tabtaguu, inaad raadisaan oo dalabtaan, fadlan, dheeraad iyo tijaaro, min rabbikum, xagga Rabbigiin. Wax dembi idima saarna. Ilaahay baa maaragtay idiin naxariistay, wixiina maaragtay waa wada kartaan. Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaaha cinda almashcari alxaraam. Faidaa afadtum, haddii aad ka soo laabataan, min carafaatin, Carafaad haddaad ka timaadaan, maalintii sagaalaad markay dhammaato maqhribkii baa laga soo baxaa. Fadkuru llaaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraam. Mashcarulxaraam meesha la yidhaahdo waa Musdalifa. Masaajida hadda ka dhisan meeshaas oo ay ku taalla Mashcarulxaraam. Marka aaggaas oo dhan ama mandiqadaas waa Mashcarulxaraam. Meesha uga timaadid ku ducayso. Maqhribkii cishaa lagu tukadaa, maqhribkii dib loo dhigay. Salaadda subaxna waa lagu tukadaa dadka aan hormarayn oo cajiska aan ahayn. Markaa kabacdiyaa laga soo tagaa oo Mina la soo aadaa maalinta 10aad. Fa idaa afadtum, ifaada waxaa looga cabirayaa waa dadku markii ay meesha ka yimaadiin waxaa umalanaysaa biyo qulqulaya socday, biyo saas u daadaya umalaysa. Tirada dadka iyo dad isku wada eg waa dhammaantood dhar cadcad wata raggu. Fa idaa afadtum min carafaatin, Carafaad haddaa ka soo dareertaan, fadkuru llaaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraam agtiisa Ilaahay ku xusa. Meeshaa la yidhaha Musdalifa waa inaad ku xustaan oo meeshaasaa lagu ducaysanayaa, hameenkaas la joogayaa, maqhrib cisho lagu tukanayaa, kabacdina salaadda subax lagu tukanayaa, hadduusan ahayn qof cajis wada oo hameenkii aan tegayn. Dadka cajiska waxaa loo banneeyey markii dayaxu dhaco inay aadaan Mina oo ay sii hormaraan. Wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaalliin. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sida uu idiin hanuuniyey oo Ilaahay nicmadaas idinku siiyey, hanuunkii Ilaahay uu idinku hanuuniyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo mashaacirtan isagu bilaabay, sidaas uu Ilaahay idinku hanuuniyey u xusa. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, sida uu idinku hanuuniyey oo mashaacirtan uu idiin tusay. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunkaas ka hor, la min addaalliin, dad dhunsan baa ahaydeen. Intaan nebiga laydiin soo dirin, qur-aanka laydiin soo dejin, hidaayada uusan Ilaahay idin siin, waxaa ahaydeen dad dhunsan oo aan diin iyo waxba ogayn oo jaahili ah. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hidaayadaas Ilaahay uu idin hanuuniye ka hor, la min addaalliin. Nabigaa lagu leeyahay wawajadaka daallan fahadaa, Nabi Maxamedaa lagu leeyahay. Uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiruu llaaha ina Allaha gafuuru raxiim. Wixii hadda laga soo sheekeeyey oo mashcarulxaraam in lagu ducaysto marka Carafo laga yimaado baa hadda haddana waxaa la yidhi uma afiiduu. Macnaheedu marka tartiib ma ahane, jumladan baa tii hore lagu cadfay ee tanaa horaysa. Sagaalaadka baa yacni la joogaa Carafo, Musdelifana hameenka 10aad baa la yimaadaa oo galabtaas sagaalku ay dhammaatay, hameenka 10ka baa Muzdalifa la yimaadaa. Marka uma afiiduda tartiib ma ahanoo lama dhahayo markii aad Muzdalifa ka dhammaystaan kabacdi maaha, labada meeloodaba kala xageeyaan. Carafaa sii shishaysa, ayadana laga imaanaya oo Musdelifaa sokaysa. Marka jumladaana jumladii hore lagu cadfay, waxay yidhaahdeen yani cadfu khabar calaa khabar. Umadu tartiibna maray noqotaa laba shay oo kala horaysa, marna waxay noqotaa laba shay baa lasdaba dhigay. Arrintan marka waxay khusaysaa dadka sidaan la dhahayay Quraysh waxay ahaayeen iyo dadka ayaga maaragtay ku dhaqanka ah. Waxay.
Ahaayeen ayagu dadkii xaramka sheeganayay inay maaragtay u adeegayaan oo xumsi baa la dhihi jiray, magacaasi la baxeen Xums Quraysh. Carabta kale marka ayagu waxay aadi jireen Carafa oo Musdalifo intay ka gudbaan bay Carafo tegi jireen. Carafana xuduudda xaramka ka mid ma aha, laakiin Mashcarulxaraam ama Musdalifa waa xaramkay ka mid tahay. Ayagu marka waxay dhihi jireen, annagu dadkii xaramkaan nahay, meeshaan kama baxayno oo ma aadayno meesha dadka kale aadeen. Dadkaas waa koyto, annagu dadkii xaramka maadaama annaha meeshaan kama baxayno, meeshaanaan joogaynaa oan ka tegaynaa hadhow. Arrintaas marka nabiga alai salatu salaam markii uu xajiyey waa khilaafay, wuxuuna aaday Carafa uu u gudbay, dadkiina saas uu sheegay. Dhaqankaas horena waa la baabi'iyey jaahiliga ah, sidaasaana la amray, qur-aankiina amray. Uma afiiduu, ka soo laabta oo ka soo dareera, min xaysu meel afaada naasu dadku ay ka soo dareeraan. Meesha dadka kale ay tegayaan ka soo dareera. Qurayshay halkaas taga, ahlu xaramana iyo waxaas ka baxa, ummadda la mid noqda, faquuqa iyo waxaa iska joojiya. Uma afiiduu, ka soo laabta oo ka soo dareera, min xaysu afaada annaasu dadku meesha ay ka soo dareerayaan. Wastakfiru llaaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiista oo wixii hore a samayseen dembi dhaaf ilaahay weydiista. Ina allaha alla ghafuurun, waa alla u dhaafid badan ciddii dembi dhaaf weydiisata, raxiimun, haddana u naxariisanaya. Meelo badanna waxaa istikfaarta la amray dadka markii cibaadaadka la dhammeeyo in istikfaar laga dabamariyo. Markii salaada laga baxo waajibka ah, nebigu saddex maruu dhihi jiray: astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Cibaadaadkaas marka markii la dhammeeyo, arrintaas ay dhammaatay, waxaa leeyahay ilaahay dembi dhaaf weydiista, dunuub horaa idinka dhacday. Wastakfiru llaaha ina allaha gafuuru raxiim. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaaha ka dikrikum aabbaa'akum aw ashadda dikran. Ilaahay haddana wuxuu amrayaa in dadku ay badiyaan markii ay dhammeeyaan acmaasha xajka ilaahay inay aad u xusaan, sida maarata iyaguba aabbayaalkood ay ugu faani jireen oo u xusi jireen ka badan. Oo markii ay camalka dhammeeyaan oo mawsimka u dhammaado, waxay faani jireen awowayaalkoodii. Aabbahay maarata dadku maaragtay quudin jiray, waxaasuu maarata samayn jiray, intaasuu geedu ka boodi jiray, waxaanuu samayn jiray, waa lagu faanay. Arrintaas waxaa leeyahay iska daaya, ilaahay maarata xusa, waxaas macno ma leh. Faidaa qadaytum, haddii aad dhammaysaan, manaasikakum, acmaashiinna xajka haddii aad ka faaruqdaan, fadkuru llaaha, alla xusa, ka dikrikum, sida maaragtay aad u xusi jirteen, aabbaa'akum, aabbayaalkiinoo kale ilaahay u xusa, ow ashadda dikran, ama xusitaan ka adag kan aabbihiin. Aabbihiin xuskiisa muxuu yahay? Waxbuu quudin jiray iyo waxbuu sii jiray iyo saasuu samayn jiray iyo waxaas waxba maaha. Faidaa qadaytum manaasikakum, acmaashiinna xajka haddii aad dhammaystaan oo ka faaruqdaan, fadkuru llaaha, alla xusa, ka dikrikum aabbaa'akum, sida aabbayaalkiin aad u xusi jirteen, ow ashadda dikran, ama xusitaan ka adag kii aabbihiin. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi اdunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Dadku marka waa kala duwan yihiin. Dadna waxay rabaan adduun kaliya, waa gaalada, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyay yaqaanin bis ayagu iyo sida looga shaqaysto. Dadna adduun iyo aakhiro labadaba ilaahay bay ka baryayaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida, fa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu, dad dhahaya, rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasii Fi dunyaa, adduunyada kaliya Ilaahu nasiib. Wamaa lahu, qofkaas ma leh, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba kuma leh. Markuu yimaado aakhiro waxba ma leh. Se Ilaahay ma weydiisanba marka hore, hamigiisa wuxuu ahay adduun kaliya, waana la siiyo, loo hormariyo. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiihaa maa nashaau. Weliba intaa rabti maaha aa Ilaahay weydiisatay, waa inta Ilaahay u doono waa lagu siina. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, dad dhahaya, rabbanaa aatinaa fi dunyaa, Ilaahu adduunyada waxna sii. Wamaa lahu, qofkaas ma leh, fi laakhirati min khalaaq, aakhiro wax nasiiba kuma leh. Wa minhum man yaquulu, waxaa ka mida dadka dad dhahaya, rabbanaa aatinaa fi dunyaa, Ilaahu adduunyadana sii, xasanatan, wanaag. Kuwa hore xasana xataa kuma daran adduunyada. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa yidhahda bis, adduunya keliya waa mujarad ah oo xasana aysan la socon hataa, wax wanaagsan ma leh. Dadka muminiinta fiiri ducadooda. Wa minhum man yaquulu rabbanaa, rabbigana aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana Ilaahu xasano nasii, wa qinaa, weliba Ilaahu naga badbaadi oo naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali. Waxay kulmiyeen baryadoodaas adduun iyo aakhiro labadaba, wax alla wixii shar ah Ilahay inuu ka badbaadiyo oo naarta ugu horayso, adduunyadana lagu siiyo xasano oo wax alla wixii dalab yacnii wanaagsan oo caafimaad la siiyo, daar waasica, zawjo wanaagsan, ilmo wanaagsan. Fi dunya xasana waa caam, wax wanaagsan Ilaahu adduunyada nagu sii, cilmi naafica, camal wanaagsan, yacnii wax un wanaagsan, wax fiican lagaa dhaxlo, ammaan iyo khayr. Aakhirana sidoo kale Ilaahuna sii xasano, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga badbaadi. Xasanada aakhiro waa dukhuulu ljanna, jannada la galo iyo wixii la socdoo ah in laga ammaan noqdo naarta. Ilaa waa laisdaba dhigay qofka falaaxa iyo liibaanta, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Zuxzixa can innaari, naartii baa laga durkiyey, wa udkhila aljannata faqad faaza, waa liibaana qofkaas. Waxay kaloo weliba Ilaahay weydiisteen inuu ka badbaadiyo, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga badbaadi, oo maaragtay asbaabihii iyo wax alla wixii keeni lahaay Ilaahu naga fogee. Ducadaas nabiga alai salatu salaam aaduu ugu ducaysan jiray. Waa duco jaamica oo adduun iyo aakhiro labadaba jamcinaysa. Markuu ducooyin ku ducaysta nebigu waa ku dari jiray. Haddii ayada kaliya lagu kaaftoomana ayadaaba maaragtay ku filan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay, lahum waxay leeyihiin nasiibun mima kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo galabsadeen bay nasiib ku leeyihiin. Wallaahu alla sariicu lxisaab, xisaabkiisu waa mida uu degdegayo. Ulaa'ika lahum nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin, mima kasabuu, wixii ay shaqaysteen. Wallaahu sariicu lxisaab, alla waa mid xisaabkiisa uu degdegayo oo wax yar buu khalaa'iqdoo dhan u xisaabay. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin. Wadkuru llaaha, alla xusa, weli xajkiibaas aan ku jirnaa, fii ayaamin, maalmayaal gudahooda Ilaahay xusa, macduudaatin oo la tiriyey. Ayaamun macduudaat iyo waxaa jira ayaamun macluumaat, labadaasoo soo kala aroortay. Ayaamun macduudaat Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray ayaamu tashriiq, ayaamaha yani maaragtay 11-ka, 12-ka, 13-ka.
Oo hilbawaradka la yidhaahdo, inta udxiyooyinkii la qashay iyo hadyigii qoraxda loo dhigayo, ilaa iyagu ma jirin waagaas faranjeer iyo wax la gashadee, hilibka inta la qallajiyo bay samayn jireen, dareeris u samayn jireen oo markaas oodkac iyo wax ku samaysan jireen, sahay iyo wax ka qaadan jireen, ama maalmahaas ay joogaan ay isticmaali jireen. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmayaal gudahood, macduudaatin la tiriyey, waa ayaamu tashriiq, yani salaadaha gadaalkooda Ilaahay lagu xusaya, takbiiraadkii maaragtay Ilaahay baa la weynaynaya. Faman tacajala, qofkii hormara, fii yowmayni, laba maalmood gudahood qofka ku degdega, falaa ifma calayhi, wax dembiya ma saarna. Oo maalintii 12-ka xajka uu ahaay uu tegey, maalintii 13aad uu ka tegey, waa tacajul oo hormaray, maalintii dhimaneed uu ka tegey, wax dembiya ma saarna. Waman ta'akhara, qofkii dib u dhaca oo 13-kii dhammaystira, falaa ifma calayhi, asna dembi ma saarna, liman itaqaaw, laakiin waa qofka Ilaahay ka baqaya oo waxaa u fiican qofka inuu dhammaystiro. Ayaamu atashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah buu nebigu ku tilmaamay xadiis saxiix Muslima. Ayaamu tashriiqa waa 11, 12, 13, waa ayaamo waxna la cuno, waxna la cabo, Ilaahayna la xuso, maalmo ciidow. Dadku marka jaaniskaas inay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay ay xusaan oo nicmadaas uu u dhammaystira xajkii in maaragtay Ilaahay uga shukriyaan oo in badan ay xusaan. Faman tacajala fii yowmayni, laba maalmood gudahood qofkii hormara, falaa ifma calayhi, wax dembiya ma saarna, waa jaa'is ruqsaw. Waman ta'akhara falaa ifma calayhi, qofkii dib u dhacana oo maalinta 13aad ku darana asna dembi ma saarna, waa liman ittaqaa, qofkii Ilaahay ka cabsada. Wattaquu llaaha, allana ka baqa. Waclamuu, waxaa ogaatiin, annakum adinku ilayhi, ilallaahi, tuxsharuuna, in laidiinsoo kulminayo oo qiyaamada halkaas baa laisku kiinkeenayaa. Wa huwa aladii dara'akum fi alardi wa ilayhi tuxsharuun, asagaa idin bilaabay, asagaana laidiin soo celinayaa. Waclamuu annakum ilayhi, ilallaahi, tuxsharuuna, asagaa laidiin soo kulminayaa. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi alxayaati addunya wa yushhid allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu alkhisaam. Dadkii wanaagsanaay waa kuwa Ilaahay baryayey. Nooc marka shiriiraa jira oo maaragtay asaga dhan ka kooban xumaan iyo isla weynin iyo kibir iyo santaag. Dadkii baa laga sheekaynayaa, ama munaafiq ha noqdo ama maarata gaal cad ha noqdo, waa isku wada mid, waa un gaalo qalbiga ka wada yihiin dhammaantood. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka, qof uu ku yaab gelinayo, qowluhu, hadalkiisa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada hadalkiisa aad baa ula yaabaysa, fasaaxada iyo hadalladaasuu isku toosinayo iyo sida maaragtay ninkan u qurxoon yahay. Wa yushhidu allaaha, Ilaahayna marag uga dhigaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira uu Ilaahay uu marag uga dhigaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa aniga i og, maarata nin fiicanaan ahay. Munaafiqiinta Ilahay saas ku tilmaamay: idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay markhaati buu ka yahay inay beenaalo yihiin, laakiin dadka wuxuu u muujinayaa islaamnimo ayuu u muujinaya, gaalnimona waa u qarsoon tahay. Ilaahay buu marka markhaati uga dhigayaa, anu waa fiicanahay, waa saas, iimaan baan leeyahay buu leeyahay, Ilaahay baa og, waana been. Ilaahay wuxuu ku og yahay waxa qalbiga ugu jira. Wa huwa ninkaasna aladdu lkhisaam, doodiisu aaday u daran tahay. Aladdi waa shadiid alkhusuuma, waa dood adag, waana kii uu nebigu yidhi alay isalatu salaam, dadka waxaa Ilaahay ugu carab badan yahay abqad الrijaali ila allaahi alaladu alkhasib, ninka aad u dooday oo yacni ku doodaya baadilka iyo xaqdarrada.
Min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Waa dooday. Min annaasi man yucjibuka qowluhu, hadalkiisu miduu ku cajab gelinayaa ka mida, fi lxayaati adunyaa, nolosha adduunyada oo la yaabaysid markaa aragtid. Wayushhid allaaha, ilaahayna markhaati uga dhigaya, calaa maa fii qalbihi, waxaa qalbigiisa ku jira. Wa huwa midkaasina aladu lkhisaam, waa mid doodiisu ay aad u adag tahay. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeesto, sacaa fi lardi. Intaas waa markuu la joogo saxaabada nebiga iyo mu'miniinta buu leey, anugu nin fiican baan ahay. Marka adii aragtid waa la yaabaysaa, ninkaan maxaa laga rabaa, ninkaan waa nin fiicana leedahay, u garaabaysaa. Waidaa tawallaa, hadduu jeesto oo ayagii ka tago, sacaa fi lardi, dhulka wuxuu u soconayaa, liyufsida fiiha, dhulka inuu fasahaadiyo oo macaasi iyo xumaan iyo ictiqaad faasida iyo camal xunuu samaynayo. Wayuhlika alxarha, beertiina waa fasahaadinaya, waannasla iyo ubadka. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, ilaahay fasaadka ma jecla. Ninkaa marka waa nin ficilkiisa iyo qowlkiisa labadaba ay qalloocan yihiin. Hadalkiisana waa soo marnay oo ilaahay uu markhaatiga uga dhigayay. Ictiqaadkiisa iyo afcaashiisa xunna waa tan, waxa uu samaynayo, waxa uu kharibayo, asaga dhan qof ka kooban dhibaatow. Waidaa tawallaa, haddii uu jeesto, sacaa fi lardi, dhulka ayuu u soconayaa, liyufsida fiihaa, dhulka inuu fasaadiyo, wa yuhlika alxarha, beertana uu fasaadiyo, meeshii wax laga beeranayay, yani hamigiisa dhanba waa fasaad, wanasla iyo ubadka. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaad ilaahay ma jecla. Ilaahay islaax buu jecel yahay iyo wanaag, laakiin fasaad qof sifadiisa sida ay tahay oo afkiisana xumaan uu ka soo fulayo, ficilkiisana uu yahay inuu dhulka fasaadiyo oo xumaan ku sameeyo, takhriib, ilaahay ma jecla. Waidaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo weliba ta la waaniyo, ittaqi illaaha, alla ka baq, akhadatu, waxaa qabanaysa, alcizatu, isla weynin iyo anafo iyo santaag, bilimi, dembi. Markii la waaniyo oo hadalkiisaas iyo ficilkaas, ficilka xun laga waaniyo oo la yidhaha xaqa u laabo, waa caroonayaa, xumaan ayuu samaynaya. Waidaa qiila lahu, qofkaas haddii lagu yidhaahdo, ittaqi illaaha, warniyow ilaahay ka cabso oo fasaadkan xumaanta jooji, akhadat alcizatu bilimi. Ciza waxa waa anafa, santaag iyo kibir iyo isla weynin baa qabanaya oo dembiga uu sameeyo daraaddiis ula qabanaya. Fa xasbuhu jahannam, kaas wax kale lagama sugayo, waxaa ku filanoo kaafiya naarta jahannamo. Wala bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol naartaas u baas lahaaday, gogola looga dhigay. Lahu min fawqihim dulal, taxtigana sidoo kale, wa min taxtihim dulal soomaya. Fa xasbuhu jahannamu, waxaa midkaa ku filan naarta jahannamo ayaa kaafisa, wax kale oo kaafiya ma leh. Wala bi'sa almihaadu, gogol baa baas leh oo jahannamadaasa u leh. Ninkii xumaay haddii sidaa uu yahay, kuwa wanaagsanna waa kuwa. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaahi wallaahu ra'uufun bilcibaad. Waa midkaa muqaabilkiisii. Waxaa jira riwaayaad ku yimid qofkaa naftiisa ka iibiyey ilaahay oo ridaha ilaahay, markii laga soo warramay munaafiqiintii iyo sifaadkoodii xumaay, sifaadka mu'miniinta wanaagsan dadkaana ka mida, dad naftooda ilaahay ka iibinaya si ilaahay uu raalli u noqdo.
Waxaa la sheegaa Suhayb ibnu Sinaan Aruumi oo nin saxaabiyo jaliila ah in Maka markuu ka hijroonayey inay gaaladii ku dhegeen oo ay yidhaahdeen wax hanti oo la bixi kartid male, waa inaad ka tagtaa. Asagana uu meel inta tegey oo fallaarihiisa cabbaystay, qunaxiisa ku ritay, inuu yidhi ninkii soo daba gala ilaa maaragtay aan intaan ku dhammeeyo qof ii imaan kara male, waanay ogtahin inaan raami ahay, nin fallaarta ku fiican. Waxaa la yidhi maya, adiga kaligaa baa baxaya, wax hantiya ma qaadanaysid. Waayahay yidhi, kaligee ma socon karo, halkaas ku dhaqaaqay. Hantigiisii wixii uu tabcay waa ka tegey. Markaasuu Madiine tegey. Markuu Madiine tegey ayuu nebigu yidhi rabixa albaycu, rabixa albaycu Suhayb ama Abaa Yaxya, beecaagu waa ribxay. Haddaad hantidaada Ilahay dartiis uga soo tagtay, waa ganacsigaas waa ku hirgal. Nina waa noocaasuu samaynaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man dad baa ka mida yashrii nafsahu, naftiisa ka iibinaya ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa isagoo raadinayuu naftiisii ka gadayaa oo hantidan wax laga dhiga wax ku iibsanaya. Wuxuu ku iibsaday Ilaahay ridihiis, uu dhaafsaday hantidiis, Ilahay raalli ha kaa noqdo. Min annaasi dadka waxaa ka mid ah, waxay la mid tahay in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Naftoodii iyo maalkoodii bay Ilaahay ka gadeen, waxaa looga gatay marka janno, janna la sii. Min annaasi man yashrii nafsahu, naftiisa qof iibinaya ibtiqaa'a mardaati illaah, wuxuu iibinayaa Ilaahay ridihiisu dalbayaa. Wallaahu alle ra'uufun waa alla u turid badan bilcibaadi addoommadiisa. Ilahay waa u turayaa, waa maaragtay u naxariisanaya addoommadiisa. Wallahu aclam.